Anigu saan idiin sheegay, horta dee hadalkan isagu waa mawduuc kale, orodkii baa ka sahlanaa. Waxun baan idiin taataabanayaa. Kolleyba anigu Soomaali baan ah. Anigu magacaa Soomaali iyo sharaftiisa iyo kufaankiisa iyo wuxuu yahay baan jeclahay. Dadkiisana aan jeclahay, dalkiisana aan jeclahay. Inta uun magacayga aaduun ku maqasheen oo ku aragteenna intaasun bay ahayd. Markaa taa inaan xoogaa ka taataabto oo dee wax badan lagama oran kara, un yar faratogaaleeyo, inaan idhaahdo bal horta Soomaalidu maxay ahayd, Soomaali ma iminka maxay noqotay, iyo Soomaali iminka maxaa dana, iyo xoogay bal orodkaygiina inaan xoogaa idin yar dul cararo. Soomaalidu maxay ahayd? Soomaalidu maanta ilaa adduunka waad isku wareereysaan markaa wada hadlaysaane, sawirka ay maanta ka haystaan iyo ka ay Soomaali ahayd. Soomaali miyaanay ahayn tii weligeed cisiga iyo sharafta ku noolayd qarnigii afraad iyo toddobaad iyo kii 13aad iyo kii 17aadba? Soomaali tii weligeed dadkii isqiimayn jiray oo sharafta lahaa miyaanay ahayn? Soomaaliya miyaanay ahayn dadkii gobonnimo iyo geesinimo iyo martigelinba adduunka buugtoodao dhan lagu qoray miyaanay ahayn? Soomaaliya, Soomaali miyaanay ahayn kuwii xornimo u dirirka iyo gobonnimada halgankeedii hogaaminayay? Iyaga maahae Africa oo dhan miyaanay ahayn? Kuwii Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo intay lugaha ku jiidanayeenba markay u caal waayeen, Soomaaliya miyaanay noqon meeshii ugu horreysay ay markay madfac iyo diyaarad iyo mid markab laga soo tuuro ugu caal waayeen, foodana geli waayeen, diyaaradaha ku duqeeyeen ee Africa ugu horreysay miyaanay ahayn ay Taleex burburinayeen? Soomaali tii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhasheen miyaanay ahayn? Ya Soomaali tii weligeed isku duubnayd ya miyaanay ahayn? Soomaali tii markay xornimadeeda soo dhacsatay Afrikana in badan hogaamisay oo usoo dhicisay, tii iyadu markay qaadatay xornimada dimuqraadiyaddan maanta adduunka oo dhan sanka laga marmariyo oo lagu faano, tii iyadu ugu horreysay Afrikay qaadatay miyaanay ahayn? Ee kala dambaynteedii iyo sharcigeedii iyo dastuurkeedii iyo electionkeedii oo qof waliba codkiisa dhiibanayay, madaxweynihii ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, Aadan Cadde uu kaga degay, Soomaali miyaanay taa ahayn? Soomaali tii adduun Africa oo dhan horumarka kaga dayanayeen miyaanay ahayn? Tii Soomaali afkeeda hooyo intay qoratay dowladaha ugu horreeyey ee qortay ahaa, ee ilaa maamul iyo waxbarasho iyo ku dhaqan gamcahooda biyo kaga dhergay miyaanay ahayn? Afka caadi ma ahayn. Soomaali tii tacliinteeda ilaa dugsiga hoose ilaa jaamacaddu bilaash ahayd oo ardayda jaamacadda ku jirta pocket moneyga la siin jiray gunnada miyaanay ahayn? Adduunkaba kama dhacdo. Tii dadkeeda caafimaadka bilaashka ah wada gaadhsiisay miyaanay Soomaaliya ahayn? Soomaaliya Soomaalidaynu niqiin miyaanay ahayn? Soomaaliya dadkii sharafta badnaa ee waxa weeye hanka weynaa ee dhaqankooda iyo dhaladkoodaba ku faani jiray miyaanay Soomaaliya ahayn? Maxaa ku dhacay Soomaalidii caynkaa ahayd oo aynu isla wada garanaynay? Xaggay aaday? Maxay noqotay iminka? Tamaanta dhacday oo dee laga yaabo inta aniga iga da'da yari inaanay garanaynba, dee waatanaynu maanta u jeedno dal dumay oo khariidadaba ka sii baxaya, dad haddii aanay istaba qaban dabar go'aya, dad tahriib iyo talala'aan ku dhammaaday, dad loo tashaday oo laga tashaday oo la qabsaday oo la kala qaybiyey oo aan isogeyn. Xaaladdeennu meel xun bay maraysaa. Xaaladdeennu 4.5 bay maraysaa. Bal 4.5 aan kelmad ka soo qabtaba, yacni waxa weeye Markii salaada la soo dejiyey, calayhi salaatu wasalaam, nabigeennii 50 baa loo dhiibay baa la yiri, oo la yiri ummadaadii u gey. Markaasuu Ilaahay casaawajalla intuu ku noqday yiri, dadkayga Ilaahay 50 waa ku badantahay, kada si uu noqnoqonayey ayaa shan looga soo reebay, 4.5. Ma wax dad loola yimaadaaba? Ummaddeenna meeshay ka khaldan tahay waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah ilaa soo deri Imbegeti xaggan marba shir baa laynoogu soo qabtaa, dad baa wax laynoogu soo dhiibaa sidoodii iyagoo inoo wada oo aan odhan war waxani wax dadka iyagii lala hortegi karo maaha ayaa la inoo keenaa. Waxaad ku tiraahdaa dadkaagii waa kuwaase 0.5 baa tihiin. War Soomaali waa tii arrimaheedu aanay cuslaan jirin ee geedka ku dhammaysan jirtay garteeda. Soomaali waa tii afarta faatixo isu mari jirtay ee kala dhaqaaqi jirtay. Soomaali waa tuu iminka inoo sheegaya professorkii uu lahaa isku mid baa tihiin, isku af baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, xaggee beladu idinka haysataa? Waa tii uu hibadeenna inoo sheegayayo uu lahaa dad aada u maskax badan baa tihiin, laakiin isma ogidin. Anigu waxaanuuna odhan lahaa aynu isdaba qabanno, aynu hanweynidii iyo yacni dhegtii iyo dhaqankii aynu ilaashin jirnay aan ku soo noqonno. Qof waliba naftiisuna ka bilaabay. Haddaad naftaada uun sharaftid, waxa kale waa iska iman, waa iman karaya. Oo dee waxa weeye Soomaalidu waxaa la odhan jiray qofkaasi dhegtii buu dilay, waxaasi dhegtii buu dilay. De waa inaan kelmad xun lagaa maqal. Haddii adiga lagaa maqlo, gurigaaga laga maqlo, xaafadda laga maqlo, magaaladoo dhan laga waar magaaladaasi magaalo khayrle ma aha. Dee waa ya marka taa ha laga taxadaro. Waxaan idiin gelayaa uun xalku waxa weeye iyadoo uun Soomaaliya gamcaha isqabsato, midowdo, dantooda garato, jiilka dambena uu garto. Nin baan weydiiye, waxaan ku iri xaggee beladu ka dhacday? Markaasuu yidhi dadkii gobonnimada keenay 60kii iyadoo bahashiyo fiican bay saa noogu dhiibeen. Annaguna wuxuu yidhi 20 jiraanu ahayn, islahaa xoogay waxbaad barateen, markaasaanu annaguna ku loofarnay buu yidhi. Ilaa 60kii ilaa 90kii baanu ku ciyaarayno, xaggaa u ridnay, annagaa ku tumanay buu yidhi. Wax kale yaan laydiin sheegin. Dhallinyarada iminka joogtaa marka inay iyaguba sida gobolladan iyo degmooyinkan iyo kala qaybintan iyo qabyaaladan iyo qabiilkan iyo qaraabogoyskan inaanay ku soconayn, mar wada gartaan waar wada jir baa dantu ku jirtaaye, aynu mar soomaalinimadii iyo magacii sharafta lahaa aynu dib ugu soo noqonno. Intaa haddaan ka gudbo, halkan waxaaba la leeyahay 5 daqiiqa hadhay. Waxaaban moodaya inaan daqiiqa hadlay, ninkayga hadalka ka baqayay. Orodkii aan idinku noqdo. Runtii waxa weeye dee waad ka dheragsantihiin Cabdi Bile iyo orodkiisii iyo guushii. Wakti yaroo iska kooban bay ahayd, 30 sano ka hor bay ahayd. Ilaahay cimriga ha inoo dheereeyo. Taa waad ka dheragsantihiin, laakiin in yar baan idinka sheegaya. Waxa weeye hamiga caawo dhan baan ka hadlaynaa. Waxa weeye qofka bini aadamkaahi haddii uu leeyahay hami inuu meel gaadho, haddii uu ku dadaalo, Ilaahayna la qabto, wuu gaadhaa. Aniga hamigayga yar oo koobnaa midaan luga ku taagnayn buu ahaa. Soomaaliya oo aan internetna lahayn, tvna lahayn, wax kalena lahayn, hamigii yaraayee dalkaa dhexdiisa ka bilowday ee buuraha Laascaanood ka bilowday, adduunkan soo jebinaya. Waxaa la yidhi war hayaay, waa balukaadi. Dee intii ka dambaysayna waad la socotaan guushaas iyo wixii ay ahayd meeshan ka gaadhay, biladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee 30 sano ka hor waxa weeye aynu qaadanay. Okay, laba wax marka hamiga waa la gaadhaa, mid sarena ha la yeesho, laakiin laba wax baan idinka sheegaya. Laynkaa markaan taagnaa culayska i hayey, horta halgankii iyo isaga waxa weeye rough road iyo kidhkidh wixii aan maray taa idinka sheekayn maayo, laakiin dhib badan bay ahayd. Laakiin laynkaa markaan taagnaa waxaan dareemayay in Soomaali oo dhammi barasharka isaarnaa iyo culayska inay dhammaantood inta lasoo qaaday dusha iga fuuleen. Markaan ka yaabay anigiiba waxay sironiyo geelii iyo lo'diina miyay soo kaxaysteen ya. Horta dhibtaasay ahayd, laakiin Guul weliba dhadhan iyo macaan bay leedahay iyo meelay ku dhammaato. Waxa weeye anigoo dalka Talyaaniga jooga inaan ku qaaday. Dalka Talyaanigu muxuu ahaa? Dalkii ina gumaysanayey dalkiisii ayay ahayd. Waxaan ka qaaday Ingiriis, ninkii adduunka haystay ee Ingiriiska ahaa waa kii ina gumaysanayey. Markaas ayaa calankeenii la saaray. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Maraykan, oo waxaa calankeennu ka sarreeyey oo ka hoos babanayey calankii Maraykanka. Markaasaa musigeennii la saaray. Aniga secondkaas, daqiiqadaa iyada ah oo aan dhex taaganahay adduunkii oo dhan oo calankaygii u taagan, way dalkii Talyaaniga tahay kii webiga nagaga gudbayey, way tahay Ingiriiskii oo waxaanu isla soo marnay Taleexaan anigu ka yimi kii duqaynayey, oo maanta calankaygiina saaran yahay, ayna u taagan yihiin, musiga iyagiina dhegaysanayaan. Guusha waa la gaadhaa. Aniguna dadka qof kasta oo himilo leh waxaan ku idhaahdaa, hadduu dadkeennu dadka waa niyad jebiyaan, dadki waxaynuna nahay runtii anigaa maraka inaynu dadka ugu xun ee dadka niyad jebiye nahay. Marka haddii anigu waxaan jeclahay qof bini aadam yidhaahdo cirkaan tegaya, inaan idhaahdo waar dayaxa iyo daruurahana ku sii naso, soomaad garan ya cadceeduna taako taako ya cadceedu dalaalnimo, soomaad garan. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Soomaali baan ahay. Magaca Soomaali haddii la wada qiimeeyo lagu faanina meel baynu gaadhaynaa insha Allah. Soomaali.